Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagaynaa warbixinta ku saabsan kooxda Xuutiyiinta ee Yeman oo inta ay soo rideen diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, diyaaradda dusheeda digri ku qabsaday.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
Waayahay, tan iyo bishii November, waa bil kadib markii uu bilowday dagaalka Marinka Qase ka socda ee Israa'iil ay kaga jawaabayso dagaalkii duufaanta Al Aqsa ee kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen 7dii Oktoobar, islamarkaasna ay ku dileen in ka badan 1200 oo Israa'iiliyiina oo iskugu jira rayid iyo ciidan. Kooxda Xuutiyiintu waxay garab iyo gaashaan u noqonayeen dadka Falastiiniyiinta. Waxay bilaabeen bishii November howlgallo ay ku weerarayaan maraakiibta Israa'iil ay leedahay, kuwa Israa'iil ku socda iyo weliba kuwa u kiraysan shirkadaha Israa'iil. Waxaana ay ku macneeyeen weeraradaas inay yihiin kuwo ay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta, islamarkaana ay doonayaan in Israa'iil ay ku geliyaan go'doon si la mid ah go'doonka Israa'iil ay gelisay Marinka Gaza. Maraykanka iyo xulafadiisa oo taageeraya Israa'iil islamarkaasna gurmud u samaynaya ayaa bilaabay bishii January ee sanadkan howlgal military oo ka dhana kooxaha Xuutiyiinta ee Yeman, howlgalkaas oo ay fulinayaan isbahaysiga lagu magacaabo Isbahaysiga Ilaalada Barwaaqada. Waxaa qayb ka ah dhowr waddan oo Britain ay ugu horreyso, kuwaas oo duqeymo iyo weeraro ku haya Xuutiyiinta Yeman. Xagga cirka ayaa laga duqeeyey Xuutiyiinta magaalada Sanca, magaalada Xudeyda iyo dhowr magaalo oo kale oo ku yaalla waddanka Yeman oo ay gacanta ku hayaan kooxaha Xuutiyiinta ayaa la duqeeyey. Laakiin 5 bilood oo Xuutiyiinta lagu hayay weerar, weli way soo taagan yihiin, waxaana ay beegsanayaan maraakiibta gooshaysa Badda Cas, Badweynta Hindiya, Badda Carabta, Gacanka Cadmeed. Iminkana waxay sheegeen inay gaarsiiyeen weeraradooda badda Mediterraneanka, oo weliba ay doonayaan in ay Israa'iil ka xaynibaan maraakiibta dhinacaasi ka soo gelaysa iyo weliba dekedaha Israa'iil ee halkaasi ku yaal. Haddaba Xuutiyiinta iyaguna waxay kaga jawaabeen weeraradaasi ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo xulafadiisa in ay beegsadeen maraakiibta waddamadaasi ay leeyihiin, oo xitaa ay ku jiraan kuwa dagaalka. Dhowr mar ayay weerareen maraakiibtaasi, ha noqoto Maraykanka kuwiisa, kuwa Britain laga leeyahay iyo kuwa kale ee waddamada reer galbeedka. Sidoo kale kooxaha Xuutiyiinta waxaa u suurta gashay in ay dhowr mar soo ridaan diyaaradda casriga ah ee MQ-9 oo ka mid ah diyaaradaha ugu casirsan Maraykanka ee uu ku dhaarto. Diyaaraddan oo ah nooca droonka laba qaab ayay u howlgashaa. Mar qalabka ku rakaban iyo gantaalada ku rakaban ayaa loo adeegsan karaa in lagu beegsado bartilmaameed, waxaana la sheegaa in howlgalladeeda inta badan ay yihiin kuwa lagu guulaysto. Mar waxay u shaqaysaa dhanka sirdoonka oo macluumaad baa lagu ururiyaa. Haddii aynu dib u jaleecno mid ka mid ah howlgalladii diyaaraddan Maraykanka uu ku fuliyey, waxaa ka mid ahaa dilka jenaraal ka mid ah jenaraaladii ugu sarreeyey ciidanka Iiraan, waa Jenaraal Qasim Suleimani, oo bishii January sanadkii 2020kii lagu dilay garoonka diyuuradaha ee magaalada Baqdaad isagoo ka soo baxaya howlgalkaasi oo uu amray madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale diyaaraddan waxaa loo adeegsaday howlgallo kale oo Maraykanku uu ka fuliyey Suuriya, Ciraaq, Afghanistan iyo meelo kale oo ka mid ah Bariga Dhexe. Haatan diyaaraddan markii shanaad ayay Xuutiyiintu dhulka soo dhigayaan. Haddaba maalnimadii Arbacada kooxda Xuutiyiintu diyaaraddan waxay ku soo rideen gobolka Maarib ee ku yaalla bartamaha waddanka Yemen. Diyaaradihii hore inta badan way burburi jireen, laakiin diyaaraddan waxay kaga duwan tahay kuwii hore, wax badan ma aanu soo gaarin. Sida halkan idinkaga muuqata, diyaaradda markii dhulka lasoo dhigay oo Xuutiyiinta gantaalka ay la heleen, arrintii mucjisada waxay noqotay in diyaaradda dusheedii ay digri ku qabsadeen iyagoo u dabaaldegaya diyaaraddan ay soo rideen oo ah mid ka mida diyaaradaha ugu casirsan ee Maraykanka uu leeyahay. Diyaaraddan MQ-9 qiimaheedu waa in ka badan 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Waana diyaaradaha ugu casirsan ee Maraykanku uu leeyahay. Khubarada waxay leeyihiin diyaaraddan maaha markii ugu horreysay in la soo rido, waa markii shanaad ee kooxda Xuutiyiinta ay u suurta gasho in ay soo ridaan diyaaraddan. Waxaana welwel weyn Maraykanka ka qabaa awoodda Xuutiyiinta ay u yeesheen in diyaaraddan ay soo ridaan iyo weliba gantaalada casriga ah ee ay adeegsanayaan, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, the Pentagonka, ay sheegayaan in Xuutiyiintu ay kordhiyaan weerarada ay wadaan, isla markaasna ay gaari karaan, awoodna u leeyihiin in ay weeraraan maraakiibta gooshaysa badda Mediterraneanka. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Si aad noola socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabaadiino.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.